Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qac ayaa naga yeedhay haddaan ogaadeennahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana bam nagu dhuftay, bam ayuu nagu dhuftay. Seeftii dhowrka bilood uu afaysanahayey ee magaalada Addis Ababa uu u fadhiyey ee u afaysanahayey ee kolba dhinac ka afaynahayey ayuu qoorta nagu gooyey. War hartiyow xaal qaata, war raalligelin qaata, war naga raalli ahaada, war haddaan isqabanaynaa, war wixii aan qaban karnaa haddaan qabanaynaa, adduunku maanta keliya meehee naga raalli ahaada. Ceebtii ugu weynayd ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali nagu bayaamiyey haddaan ogaadeennahay. Qac ayaana run ahaantii horta naga yeedhay. Bal horta Garaad Jaamac Garaad Cali ila dhegaysta.
Ugaas ku soo dhowo magaalada Laascaanood, Sede Daarood. Halgankan aynu ku guulaysanay sida qayb xoogley ka qaateen. Jaaliyadahoodu marka la harti laga reebo cidda ugu taageerada badan bay ahaayeen. Inay qalbiga inay ku riyoonayeen meel kastay joogaan iyagoo goobta jooga waa aaminsanahay. Xabaddoodii kululayd hadday adkaan lahayd xaajaduna, xabaddoodii kululayd waa imaan lahayd. Daarood shir baannu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Hawiye waa midaysan yahay, Isaaq waa midaysan yahay, Digil iyo Mirifle waa midaysan yahay. Soomaali meesha ay ka dabacsan tahay ee waxay doonayaan aan la garanayn, waxay diidan yihiin aan la garanayn waa Daarood. Ku sii eegan mayno, gogol baannu dhigaynaa, waa midaynaynaa, way caddaan doontaa sida caanaha geelay u caddaan doontaa Daarood waxa uu doonaya.
Qac ayaa maanta naga yeedhay. Garaad Jaamac Garaad Calina waxba nooma reebanin, ceebtaannadiina ma uusan qarinin, bannaanka ayuu keenay. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo oo hadday garan weydo goggeeda ku dhufo. Si fiican ayuu maanta noo karbaashay. War reerkii Daarood ugu badnaa, dowladaha adduunkao dhan maamulanahayey, dowladaha jaarka Soomaaliya oo dhan xukumay, malaayiinta ahaa, dal iyo dibadba joogay, dhaqaalahoodu ay muuqato, maanta Sade Mareexaan ama Sade aan dhahnaba Sade oo intaad aragtay la-eg, intaad aragtay la-eg maanta inuu ka saramaro oo la yidhaahdo harti markii xaggaa loo dhigo, in Sade la yidhaahdo lambar 2 ayay halgankii Laascaanood ka soo galeen, dhaqaalihii la bixinahayey iyo si walbaba lambar 2ay ka soo galeen in la yidhaahdo. Ceebta intaa la eg, reerka tiradaad aragtay leh ee dhaqaalahaad aragtay leh ee dowladaha maamulahaya ee maanta haddana ra'iisul wasaare Daarood iyaga ah oo xubintii Daarood haysta, in lambar 1 iyaga waxa weeye ay intay soo geli lahaayeen lambar 3 lambar 4 laga tuuraba ama hadalkooda lasoo qaadi waayo. Ceebta intaa la eg maanta ee na haysataay. War hartiyow xaal qaata, war raalligelin qaata, war raalli ahaada, adduunku maanta besa ma aha. War ilmaadaryaalow mar dambe bam intaa leeg han ugu soo tuurina, war noo ceeb qariya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Ogaadeen mid baan leehay, hartina mid baan leehay. Ogaadeen midda aan leehay, war Ogaadeenow, Etoobiyaad maamushaan, Soomaaliyaad ra'iisul wasaare ka tihiin, Jubbaland baad maamushaan, Kenyaad maamushaan, dunida dhan baad waxa weeye aad ku dhex jirtaan oo dhaqaalihiini yaallaa. Dibadaha wax iniga badan ma laha oo 30kii sane ugu dambeeyey qaxootiyada laga baxayey 90% Soomaalidii baxayay Ogaadeen bay ahaayeen. War ceebta intaa leeg maxaad inoo dhex fadhiisiiseen? War maxaa inugu dhacay? War halgankii intaa socday ee waxa weeye kumanaanka qof ay ku dhinteen ee Daaroodoo dhan ka qayb galay ee maanta Sade loogu mahad celinahayo, in maanta idinkana doorkii aad lahaydeen lambar 3 iyo lambar 4 aad soo gashaan, war ceebta intaa la eg waama? War away tiradiinnii iyo tayadiinnii iyo dhaqaalihiinnii iyo waxa aad lahaydeen? War xaggee aadeen? War xaggeed aadeen? War xaggeed ku maqnaydeen? War wixii hore waaba tegaye, bal hadda intan isdabaraaciska ilma adeeryaalow madax iyo minjaba intaan isku daba qaadanno, bal intaa aan ka qayb qaadanno, intaasun bal aan ka qayb qaadanno. Ceebta maanta na haysata ee Garaad Jaamac Garaad Cali maanta bannaanka keenay waxaan ka hadli karno maba ahba. Xaggee aadeen raggii madaxda ahaa? Xaggee aadeen raggii ganacsatada ahaa? Xildhibaanadii waaweynaa Kenya awe mee? Xaggee aadeen raggii wasiirada Kenya ka ah? Xaggee aadeen madaxweynihii dowladda deegaanka awe ee intaad aragtay Laascaanood u jiray, maalin maalin socod u jiray, xaggee aaday? Ra'iisul wasaarihii xaggee ka baxay? Madaxweynihii Jubbaland awe? War maxaa ina helay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waagii hore waxaa lahaa Door muhiimay qaateenoo waa la qarinayaayoo maadaama Ogaadeenku eedda qaban og tahay oo deegaano badan uu xukumo oo Soomaali weyn oo dhan marka laysku daraba la dhihi karo iyagaaba ka sii badan la dhihi karo, waa la qarinayaabaan lahaaye. Hadduuba Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddo dheer Addis Ababa dhex fadhiyey la qancin waayeyba oo lasoo qancin waayey oo door muhiima ay qaadan waayeen, run ahaantii ceeb baan ku jirnaa, ceeb aad iyo aad u weyn oo taariikhdu ay waxa weye sidaa uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay ay noo xusi doonto ayaabaan dhex fadhinaaba. Waxaan leeyahay hartew raalli ahaada, naga raalli ahaada, ilma adeeryaalow codsi baan wadanaaye, bamkaa maanta la-aad qarxiseen bal intaa ha nagaga ekaatee ku kale ha nugu qarxinina oo Soomaalida ha nugu soo jeedinina. Walaaladeenaa tihiina waxaa la yidhi ninkii ceebtiisa asturaa ceeb walaal la asturee, ilma adeeryaalow ceebtaanada astura oo bal mar dambe gantaalka intaa la eg oo kale ha nugu soo tuurina. Walaaladiin baa nahay. Waxaa la yidhi saddex nin yidhi baa ugu xun. Nin yidhi naagtaydu waa dhilo, nin yidhi walaalkay waa doqon ama wiilkaydu waa doqon, iyo nin yidhi tolkay waa xun yahay oo waan ka baxayaa, sheegad baa u dambaynayse. Ilma adeeryaalow haddaan xunnahay idinkaa inala dhalanay, bal noo ceeb asturo oo mar dambe bamkaasoo kale ha nugu soo tuurina, bamkaasoo kale ha nugu soo tuurina. Aad iyo aad baan uga qiraysannahay, aad iyo aad baan uga xunnahay, iyo doorkii aan lahayn oon maanta baylihinay aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilma adeeryaalow wixii adduunyadu maanta basa maaha, howlo badan baa dhiban, halgankiina ma dhammaanin, intan dambaan bal isku dayaynaa inaan annagana isdaba raacin karne. Ilma adeeryaalow ha bal waxa weeye bamkaasoo kale mar kale ha nugu soo tuurana, noo ceeb astura, noo ceeb astura. Maanta sade oo deegaanada uu daga aad ogsoon tihiin oo maanta aan laysku barbardhigi karin Ogaadeen iyo sade inta tiro ahaan iyo weliba taya ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo inta uu ku fadhiyo iyo inta uu mas-uulka yahay aan laysku barbardhigi karin, in ay lambar one naga qaataan, lambar one inay qaataan aad iyo aad bay horta iyagu ugu mahadsan yihiin. Annagana ceeb bay nagu tahay, ceeb ayay nagu tahay. Waa walaaladana doorkay qaateen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oo kama xubin, waa walaaladana. Laakiin waxaa la rabay inaan hartiba ka koraynaa la rabay oo aan ka kormarne mar, laakiin haddii aan doorkii aan lahayn aanna qaadanin, ilma adeeryaalow naga raalli ahaada, sabeen baa inugu xidhan, raaligelin baan bixinayaa oon halkan ka bixinahayaa. Dhammaan ummadda igu xidhanna waxaan leeyahay baalka sheergareeya oo fogeeya oo meel dheer ka tuura, war gaadhsiiya, war cumaamada inugu qabto ilma adeeryaalow, cumaamadan inugu gaadhsiiya. Waxa weeye nimankii la dhahaya harti gaadhsiiya, harti ha la gaadhsiiyo. Cumaamad baan inii sidnaa, koofeed baan inii sidaa, raalli ahaada ayaan leey, waa inaga raaligelinayaa. War ogaadeenoo intaad aragtay dhannaa ayaa lambar 3 xataa lama xaqiijinin inuu soo gelayo lambar 3 Daarood, inuu xataa lambar 3 ka soo gelahayo lama hubo, xataa lama hubo sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali hadalladiisa ka muuqatay, lama hubo, lama hubo xataa. Ilmaadeeryaalow raalli ahaada, war ogaadeenow fadhiga iskaga kaca. Waan ceebownay, ceeb baan dhex fadhinaa. Halgankaas Daaroodoo dhan iskugu tegey ee la doonahayay inaan walaaladeen garab istaagno oo hiil iyo hooba la garab istaagno oo argagixisadaa dulmiga waday ee kusoo duushay deegaanada SSC laga dulqaado. Halgankii dhowrka bilood socday haddiiba maanta aana xusnayn eena xusnayn maanta ceeb ayay nagu tahay. Bal inta kalena aan isdaba raacino, inta kale ee argagixisada ka dhiman aan isdaba raacino, halgankuma dhammaanin oo dowladda aan wax ka dhisnay insha Allahu tacaala. SSC na waxaan leeyahay gobanibaad samayseen, guul baad samayseen, guusha aad gaadheenna Soomaali oo dhan baad usoo hoyseen insha Allahu tacaala, mid ka weyna waad gaari doontaan. Horay u socda, halgankuma dhammaanin, dhammaanteenna waa inoo yaallaa, waana sii wadi doonaa. Nin af kaga qayb qaata, nin adin kaga qayb qaata, nin dhaqaale kaga qayb qaata, nin walba waxa weeye wuxuu qaban karaba waan wadaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana horay u socda, horay u socda, wax yar baa dhimane, intaa ha laysdaba raaciyo, cumaamadana nagu xidhana allaa shaydaan ku yaaliyi.